La dhaho hadda wax dagaal oo kala dhexeeya ma jirto, laakiin arrintii yare ee Dhulbahante ay gaadhsiiyeen baa ilaa hadda nabar ku ah. Tii Siyaad Barraa ka horreysay cuqda Daarood baa iskaga jirta. Arrintan Xasan Ciraaqi ilaa hadda inay sii hayaan baaba khalad ah. Heerka Ogaadeen ceeb bayba ku tahay. Maxay ahayd mar hore ay ka jawaabaan arrintaas oo ay dad badan ama loo xidhxidho ama ma garanaysaa? Marka ayaga nimankan dee indho kulun bay wax ku leeyihiin, way yaqaanaan daandaansiga. Hadhowna markii la xanuujiyo saaxada imaadaan, dabeecadooda waa noocaas. Marka anu saan u sheegay inay Ogaadeen mar hore ka jawaabaan bay ahayd arrinta. Heerka Ogaadeen way sii jeed badan yihiin, laakiin markay soo jeedsadaan ilaa Berberay dee lugta dheereed iska dhex dhiganayaan, waa dhibaato badan bay geysanayaan. Marka waxay ahayd in xoogaa xanuujis ah inay gaadhsiiyaan, inay dad u xidhxidhaan weliba u qalmo, xuduudahana ma garanaysa ay ka xidhaan, ganacsiyadooda la wareegaan. Ninkaa ayaga iska soo dayn lahaa, ma ahayn inay barbaryaanba, waayo nimankan hadal la yidhi oo masaakiinnimo waxba kuma leh, ma garat? Hadda ka hor markii loo sheegay Laascaanood war iskaga baxay ninkoo nabaday is adkeeyeen, waad ogeyd wix lagaga saaray, xabadun bay wax ku leeyihiin in wax lagaga saaro, ma garat? Markay jabaanna waa hasha geel cunta cabaado, waa nala xasuuqay, ciidankoodiiba xasuuq noqday. Dadkii shacabka ahaa ee la dhacayeen hubka culus xasuuq ma ahayn. Ma shacabkaa la xasuuqa iyo hooyooyinka iyo carruurta, mise ciidanka wax dhintaba xasuuqa? Kee xasuuqa labadooda? Ayaga ciidan baa ka dhintay meesha, ciidan baa ka joogay. War waa ka yaabay dadkan waa dad oo inta yar baa gaadha dee, waa dad yar oo iska laangaaba oo cuqdad qaba oo xanuunsan oo Daarad nacayb iyo balaayo naxlay ka buuxdo. Ilaahay mana ka saari kara inaad midaas. Marka anu waxaan dhihi lahaa beesha Ogaadeen ka jawaaba arrintaas sida ugu dhaqsaha badan, 24-ka saac soo socda, meel kastay joogaan. Anu waxaan dhihi lahaa jawaab adag ha laga bixiyo, waxba yaan la sugin inay intay soo daynayaan iyo waxaasba, ma garatay? Marka ayagaa indhaha saaxadda si saxa u imaanaya.
Walba wixii fidnaa lama kiciyo, laakiinse muhiimaddu waxa weeye beel yaroo kaaki soo xidhatay oo dowlad isku tilmaantay oo markaa cawtul dariiqa oo markaa dadka xidhxidhanaysa, xataa hadday dowlad isku tilmaameen kama gaboobayaan, nidaam dowladeedna ma yaqaanin in dad ay xidhaan. Daaroodkanuna odaga yar leeyahay dhibanaanu Daarood nahay, weligeedu Daarood ismay arkin. Ninkanaa ka sheekanaya in yar baan idin daaraya, bal Daaroodka intay iska arkeen.
Iidoor afka Ogaadeen wuu yaqaanaa. Daaroodka intay iska yaqaanaan Iidoor ma taqaana. Ogaadeen iyo Dhulbahante.
Waa laba qabiil, Ogaadeen iyo Dhulbahante. Marka Daaroodkana ay sheegayaan xagay isku arkeen wayaan xagayse ku wada degaan.
Reer Nogbeed baa Iidoor yaqaana, Iidoor ma yaqaanaan. Waa reer Cali iyo reer Haarun bay Ogaadeen ka yaqaanaan, ma garat?
Ogaadeen xataa isma arkaan. Anigu hadda Ogaadeen baan bahgeri baan ahay, weliga iyo door maan is soo gaadhin. Ree Haarun iyo maxaa xataa isma soo gaadhin. Ree Cali, nimanka reer Dalal Guuleed la dhaho, weligeed Ogaadeen nimankaan ba iska arkaanba, iyo yaro Ibraahiim aho Jifayro Ibraahim ka mid ah. Ogaadeenka kale xaggee jooga? Ogaadeen waa la dheer, muxuu isku ogyahay xuduudaha iyo intaasoo dhan ku teeraya.
Waxay sarkaan Cali iyo Haaruun, weliba Cali iyo Haaruun ma wada dhanne, qaab ka mida Cali iyo Haaruunka qaybo ka mida weye. Reerka reer Cukur la yidhaahdo ee Digdega iyo reerkan Yoocaala iyo ilaa dee intaas ilaa Awaaro deganay, reer Guuleed Allamaan ka mid oo reer Faqcigaal Guuleed iyo reer Dareer Guuleed ah ayaa is arkaan, ma garatay? Laakiin Ogaadeen kale isma arkaan, naadir, iyo reer Wacays Guuleed intaasay is arkaan, ma garatay? Adugu in yaroo reer Guuleed Allamagana iyo in yar adigu reerkaa reer Cukura ka tirsan ayaa is arkaan. Dadkan Ogaadeen isma yaqaanaan, naadir, ma garatay? Iidoor kuu garan iyo Shabeelle iyo bartaas. Ninkaagan Bahgariya Haarcad joogaa Iidoor arkay oo Iidoor wax ka garan, naadir macan.
Wallaahi billahi, hal habaroo waan xasuustaa, hal habar oo waayo ganacsi lagu dhaxlay baa magaceeda dhanba Iidoorey baan u bixin dhihi jiray, ma garat? Halka habar baa meesha joogtayba. Marka anigu maba soo aragnaba, ma garat? Weligii qof Iidoora kuma arag dhulkan deka imaada, ma garat?
Waa sidaa, naadir, waa sidaa.
Marka meelaan isku dagaalayna ma jirto. Annagu waxaan istirnaa nimanka Xawaadle iyo Gabal Qarya, nimankii lahaa gaawo mana qaaday, nimankii la baxay, ninkii tiriya adeerka waa Axmed Maxamed Sharmaake.
Dhimbil soo qaba, dhimbil soo qaba. Ku soco.
Adeerka buu ahaa. Nimankii Xawaadle iyo waxaan islaynaa iyo nimanka kale Habar Gidirta iyo wayna yaqaanaan Xawaadle. Waad ogeyd mar bay sukaana taageen. Higloole buu ka dhacay dagaalka.
Haa, idinka haa xuduudkaas Soomaaliya, xuduudkaas Soomaaliya haa, laakiin Iidoor isma taqaanaan, naadir macan, ma garat?
Geelooda dhan baan ka dararsanay, ma garat? Annagu Iidoor isma soo gaadhno.
Ha, xuduudkaas Soomaaliya, laakiin waxa waa iska soo gaadhan, haa.
Haa.
Nimanka xagga xadka Soomaaliya degan.
Geeli Gabal Qarye ee gabayga laga mariyey Axmed Maxamed Sharmaake, ninkii mariyey adeerkay buu ahaa. Nimankii laga dhacayna waxay ahayn Xawaadle. Waad ogeyda waagaas oo marka mar kastana dee nimankan Habar Gidirra marmar bay nagu soo khaldamaan oo markaasna waan iska dhicinaa, ma garat? Markaa Dhulbaanta dagaal la gashaan jenaraal kama qabsan kartaane. Ninkan gaashaanlaha dhexe ciidanka Soomaaliya mar soo noqday, ila gaashaanla dhexe darajadu ciidanka hadduu qofka ka taga xataa darajadu ma hadho, darajadaada waad wadanaysaa. De Cornel Biixi ninka la dhaaba cornel buu ahaa Soomaaliya, ciidanka Soomaaliya, waana madaxweynahoodu soo noqday. Marka darajadu kaama hadhayso oo weligaa waad wadanaysaa, laakiin hadda ciidan xilba umun haynin Soomaaliya.
Nin iska shacab oo dalkiisa la joogo waa isagoo xilaya ma imaan. Hadduu imaadana dee si wuxuu u imaan lahaa howlo shaqo u imaan lahaa, Jijigo mura ka laaban lahaa, inuu xuduudda Wajaal iska tegi lahaa isagoo keligii iska socdo, isagoo xil hayo oo ma garanaysaa gaashan la dhaxo oo ciidankii guutadii xilka ay wax macquul ama maaha. Marka waa dad iska riyoonhayo oo marqaankan bay kula caqli yihiin, ma garata? Marka arrimahaas inay waxaa fiicnaan lahayd ay iska fiiriyaan waxay waxaynayaan iyo dadka xidhanayaan. Marka ninkanna hadda uu iska soo waa la iska soo wuu iska baxayaa. Annagu bari mayna ama soo daaya haddaa rabtaan haystaba ayaga u taallaa, ma garatay? Inay haystaan baaba sii qurux badanba, laakiin weli inay ka jawaabayaan baan ogahay reerkan Ogaadeenka aniga arrintaas. War meesha waa lagu kala tegay miya? Ninkii waa degay Khadar ee hadlayay. Ma dushayow abwan?
Haa.
Meeshii maxaa ku dhacay? Dadkii maxay kala qabteen?
Haa, dadku nin waxay la yaaban yihiin qarska tuurnimada idoorka, ma garat? Idoor midaba albaab kuwa jahanaba mid kamidaba isku fureen, ma garat?
Haa, meeda ma ogo in hadda 1000 arday oo 1000 arday oo Hargeysa ka soo xarootay inay jaamacadda Jijiga dhigtaan.
Eeg.
War dadkii annaga baabiinayay jaamacaddii bay jaamacadda dhigtaan.
Wareedhe, war ma nafaan annaga ahayn bay leeyihiin, maxay kaloo hayaanba reerkan dowladnimada ay kuu sheegayaan?
Kale ma haystaan Haddana ma fahansano.
Waxa ay ku dowlad waxa eeg wa idoor waxay ku dowladeeyaanba waa annaga waddada haddaan ka xidhno, qowtal daruuriga ka xidhno, saraakiisheennu ay la colowdo, waxaa weeyaan balay dhiig aan u fadhiisanno, allay baday aan u fadhiisanno, wadda qaran aan u fadhiisanno, la dhibo. Eeg, annaga oo waxa weeyaan kana kan iyo mid baa xasuuqay waxba aan dhihin baan hoosta uga darnaan karnaa. Caawa dhan waxa ay wadaan baan fatishi karnaa, wax walba waan ka gubi karnaa, dhaqaaloogaan la diriri karnaa, waxa dhan ganacsadayaashooda dhan baan dhihi karnaa waxba kama jiraan meeshaan, warkaas waxba kama jiraan, ma fahanti?
Cagta dheer saaraan dhahi lahaa anugu.
Ya. Eeg, iyaga toodu waa wax dhammaanaysa. Xasan Ciraaqi hadda hadday dilaan waa wax dhammaanaysa, waa hal nin. Laakiin annaga dhibaato abadan ah oo aan dhammaanaynin oo colaad ah oo un gaadhiga la qabsanayo, qofka la iskaga dhegayo, ganacsadaha la dhibayo, weriyaha la iska sii qaadayo, qofka Al-Shabaabta hore ahaan jiray, mid dad hore u laayiyey, wax un baan iskaga wadi karnaa 12-ka caawa. Bal adigu dhib aan dhammaanaynin day idoor kayrkii baan ka reebi karnaa. Ya.
War kuwa jaamacadda ka xareysan baan xataa ka saari karnaa
Farxadda eeg, farxadda dhan baan ka kaxayn karnaa, farxadda dhan, farxadda iyo murugada labadaba annaga idoor u hayna. Dad farxaddoodii iyo murugadoodiiba annaga saduuq noogu jirtaa. Waxay ku leeyihiin ogaayaan baan taataabanayna. War ruux caqli yara, war nin mirqaasan baa arrintaadii kala teliyey. Idoorow, farxaddiinna iyo murugadiinna baan annagu gacanta ku haynaa, idinku nagawala farxin kartaan, namana murugeysiin kartaan. Waa middaa fahantaan, farxadda nooma haysaan, murugana nooma haysaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Annagu dowladaan nahayba, annaga naloo imaadaa meel isku filan baan nahay.
Haa, farxadda iyo Murugada idoor labadaba annaga ka shaqayn karna. Marka idoor annaga hadda waxaan ka shaqaynaa farxaddooda, sababta waxaan ka dhignaa dad caadiya. War jamhuuriyaddii ka warrama, war ka warrama, iska ganacsada halkay marayaan, waa la sheekaysanaa, sheekada dhan baan ka xidhi karnaa gebigeedaba. Ya.
Dadka bas Soomaali isfahmaan waaba annaga soo gudbin.
Soomaaliya Haa. Midda labaad, Isaaq Soomaaliya annaga kusoo dari karna, qofkaan qabanaba haddana Soomaaliyaad ka mid tahay walaal.
Soomaalida kale ismaba fahmaanba.
Oo caadi baan u waari karnaa macnaha, ma garat? Haa.
War waxa horta niyo dhibaatada heerka haysata ma taqaanaa? Dadka u taliyo, dadka meesha u taliya ama ay iska hormariyaan dad wax bartay maaha, moogtay? Dad jaahiliin ah oo duqey ah oo wixii dowladda Siyaad Barre la soo wada shaqeeyey oo cuqdad qaba oo Faysal Cali Waraabe oo maydhan ah baa horta meesha horjooga u wada ah.
Qubkii Mustafa Cagjar uu sheegayey.
Dadka caqliga leh waxuma dhiibtaan.
Qub bay naga dhex arkaan oo maqli jirtaa. Hadda qubkii waxay naga dhex arkaan garaadkii bay naga dhex arkaan, ma gartay? Garaad Jaamac.
Wax kalaba maaha de, wax kale ma Dhulbahantay iyo sida Dhulbahantay u neceb yihiin oo kale bay noo
Marka annaga sanad kasta idoorogma qof baa naga dhex arkaysaan oo arrin la yaab leh ya.
Anu horey baan u yidhi, moogtahay, Ogaadeen qof oo qof qoyan
Wallaahi bilaahi waxaa
gabadh dhowre Soomaalida ku maamaadaa waagii dagaalkuu socday, war nin hubka intaad qaataan caadi u xasuuq qaba nimanka. Waxay Waxbaba geline.
Wallaahi bilaahi tallaahi, hadda fiiri. Wareeg wax waroo hadda eeg, dhinaca idoor sharaf kama lihin. Waxay u qabaan inaan laynay, inaan dilnay, inaan xasuuqnay. Hadda xasuuqii waaba ku jirnaaba, iyagii aan la taagan baxas Ciraaqi baana xasuuqay.
Hadda waxar qof hal qof oo dagaalka ku jira ma jiro Ogaadeen.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaanaan iidoor hal wax oo yara aanaan yeelin oona dagaalka ku dhex yeelin, ma garat? Haddana maanta ma jiro qof iidoor oo sharafkaa noo hayo oo dhahayo Ogaadeen, iyagoo nimanka madaxa ah, iyagoo niman bahtimaacda ah.
Dhulbahanta noomay soo raacin, jiraradoodu kamay qayb gelin, madaxdoodu kama qayb gelin, nimaysan dilin, bannaankay naga ahaayeen, waa reer sharaf leh ma dhahayaan. Ee waxay taagan yihiin waa reer cadowa, waana xasuuqeen, waana dileen.
Ma jirto, ma jirto hal nin ogaadeen oo qor qaatay ma jirto.
Yaa
Wallaahi.
Shaygana mar haddii lagu qadarin waayo, warwaaba hadday annagoo laba wiiloo yarar oo ilmaadeera baa magaalada Dhagax Buura laga kaxeeyey kowdhe. Yaa ayeeyaha iyo baa naloo geeyey, Ilaahay u naxariisto, way dhimatay hadda aniga ayeeydey hooye, ma garatay? Ayeeyaha ayaa naloo geeyey.
Ma garas ogaan.
May maqashaa? Yaa laba wiiloo kurayaan ahayn oo yar yara. Marka riyaa nala raaciyey, riyaa nala raacin jiray, ma garatay? Haa, Riyaa nala raacin jiray, ma garatay?
Waa ku maqlaa.
Geeli Haa, geeli baa guuray, geeli baa geljiro la geeyey oo guuray, ma garatay?
Waa ku maqlaa khadka iga.
Geela marka hore aanu caano doonnay, soo maha? Xagaa bay noqotay, laankii baa caddaaday, markaasaa geeli baa guuray. Geeli markuu guuray baa weli rigaha baa raaci jiray, riyaa la raaciyey. Riyihii markii la raaciyey, annaga marka ayeeyooyinka iyo reerka iyo dumarka iyo waxaas maba soo dhex galnaba. Waxaa naloo yaqaanaa niman tuug ah oon dhaqan lahayn oo waxa weeye foodlayda dila oo waxa weeye magaalo lagu soo koriyey oo markaa mooryaan ah oo markaa macawista tuura, ma garatay? Wax dhib oon qabnana ma jirto, surwaalkaa besana lagaga booday, ma garatay? Riyihii markii na raaciyay baa waxaa isku beegmay laankii oo caddaaday iyo riyihii oo caana yareeyey iyo niman surwaalo xidhan oo riyihii la raaciyey. Saa habeenkii dambe maamooyinka waxay ku wada sheekaysanayaan, ilaa ku naxariis maamadii kalena dhimatay, warmaa iyadii way dhimatay, naadahabo tayadina hee wiilashaa reer magaalka riyaha way maalaan, riyaha iyagaa lista, ma garad? Ya riyi waxaa riya caana waa kalaayihiin, ma garad? Annagana maalin oo dhan ciyaara ku jirnaa, mabana caanaha riyaha oo noo soo uraanba, sababta annaga geela bes caaniisaan baranay, ma garad? Ya warkii baana laga day waayey, foodlaydii baa nagu dacaysay xitaa yaantii dambe riya maalaa naloo bixiyey, ma garat? Laba riya maal, ma garat? Ayaantii dambaan aniyo cunugii tashanay. Riyihii baan tan dhegtiya geeskaas ku qabannay. Baanu wixii caana ku jira dhulka ka dhignay. Maalin markay geedka harsadaan baa waxaan ka samaysanaa awr iyo lo iyo ari iyo baaraqabyo iyo waxyaabo baan ka malaasnaa. Waxaan ku qoysan jirnay dhoobadaan ku qoysan jirnay, maadaanaan caanaha waxaan ku lisanaba ma haysanaba, ma garata?
Haye. Dhoobada waxaa laga sameeyo
7 jiro aanu nahay iyo 8 jiro, waxaan ka ficil qaadanayna waa waxaanaan samaynoonu dusha laga saaray, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta niyo dagaalka
Marka nab iyo naar midkeebaa kulul baa la yidhi, haddii lagu nabo waa ka falcelinaysaa, ma fahanti?
dagaalka Aad iyo aad. Horta dagaalka Gooja Cadde anigu wallaahi billahi sida wadkay u hubaan u hubay inay reerkan ay macnaha eed ay lahayn dhakada laga saaray cuqdad, waayo dee annagu siyaasad ahaan iyo shacab ahaan waan u taageeray, laakiin dagaalka meena ku jirin, moogtahay? Laakiin ogaadeenku waxay halkay ku khaldameen waxaa weeye inay dagaalka caadi u galaan bay ahayd, inay caadi u galaan, intaasay khalad ku lahaayeen, ma garan?
War meesha Dir iyo Oromiya beliya baas bay soo wacdeen.
Wareedha sidii riyihii dhulka aanu ku lisnay, hadda wax kale nalama gudboon.
Dirtoodii macaa oromadoodii wixiiba waa laga adkaaday. Hadda odaga yari dhibanuu taagan yahay, dhibanaanu
Wuxuu ka dagaalamay magaalada Leelaas Caanood.
Eg, maxaa ogaadeen kana Waa yaabe.
War kale.
Ninka sarkaalka ah ee la yidhahdo Xasan Ciraaqi ee
Yaa.
Xilli may ogaadeen Laascaanood yimaadeen oo markaa dagaal ka qayb galeen?
lagu qabtay Doraato Isku
Maba jirtaba dee, maba imaninba dee, waa been dee.
Dagaalku ka socday Somaliland ee lagula dagaalamay Somaliland.
Marka ogaadeen ka la dagaalamaya dadkan ma ogaadeen shaydaana aynan arkayn? Waa kan odayga weyn waa dhibane.
Waa gacan Baalka ma
Sheegay
Waa yeedhasho yeedhasho wey.
aragtay? May May geedka libaaxa ma taqaanaa?
Bal dhegeyso.